Adeer, i dhegeyso. Nimankan deriskeena ah waayadanba dulmigan way nagu wadeen. Maantana waxay naga dileen haldoorkeena. Midka ay naga dileen mid lamid ah annagoo ka dilan gabalka noo dhici maayo. Haddaba waa ogow, adeer.
Adeer, anigu taladaa kuma jiro. Meydka meesha yaallo waa wiilkaygii Ilaahay jirkayga ka beeray, haldoorkaygii buu ahay, indhahaygii buu ahaa. Ma doonaayo mid kale oo haldoor qof kale u ah ama qoys kale u ah in loogu aara, ma doonayo. Haddii kii la helayo gacanku dhiiglahahay oo sharciga la geynayo, waan ogolahay, laakiin xumahan kaloo aad farkinaysaan raalli kama ahay ani.
Taas ma shaqaynaysa, adeer.
Aday ku taallaa.
Waa inaan uga aarnaa ay ka gilgishtaan mid keenoo kale ah.
Taas aday ku taallaa, anigu kuma jiro.
Aabo, qaniya qaniye kaa fujiso, hal door la dilay, hal door la dilay leeda.
Aabbo, gacanku dhiiglii ma helaysaa ama helaysa gacanku dhiigliya qof kaleenta? Maya, mana idinka yeelay, mana yeeli doono. Waana idin salaama gurigiinba. Waxaad yeelaysiin axsaan sameeya. Meydka xurmuu leeyahay, xurmada ha ilaasa anigan mayo. Warka kale intaga dhaafa.
Ma maqlaysaan? Arrintan arrin oday u taalla maba ahanba. Kaasaan ku arsanayna kaas. Ninkii dhakhtarka ahaa ma la sheekaystaa weli? Ninkaasaa reerka ku jiro, asagana ugu araa walaalkay.
Ilaa hadda qaliinka waa loo sameynaa, ma loo sameyn, doctor? Waa ni baryaa, walaalkii hal badbaadiyo.
Doctor, bukaankaa si bilaash ha loogu adeego, badqabkiisana si gaar ah loola socdo, dukumentigiisana ha laygu keeno xafiiska.
Shalay xaaladaada caadi maahayn. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabto.
Waxaa jirto qiso aanan weli kaaga sheekeen. Waxay ahayd maalin aan aad u faraxsanaa. Balse isku beddeshay murugo, nolosheedana saameyn ku yeelatay.
Saameyn noocee ayay noloshaada ku leeyihiin, doctor?
Farxii waxay ahayd gaclisadeeda. Waxaanu ku ballansanayn guur iyo inaan nolol wada samaysano, balse taa beddelkeedu waxay iigu beddeshay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, doctor.
Waxaan rajeynaa inay wiilka xaaladiisa soo hagaagayso.
Aad u fiican yahay hadda, sida hore uu dhaamaa.
Wax walba qadar Rabbi ayay ahaayeen. Waxa dhacana 1000 sano ayay kaawen yihiin. Bini aadan ayaa tihiin, qaladkana bini aadan ayaa loo yahay. Sidoo doctoorka hore iigu sheegay, wuu idin cafiyey. Waxaan rajeynaa inuusan qaladkaas oo kale soo laaba doonin.
Maalintaas asaga aad ayuu u faraxsanaay, balse muuse ogeen dhagarta aniga u maleegay. Aniga maalintaas waxaa u fikiray sida shaydaanka oo kaleeto, balse maan ahayn qof insaan oo dabiici ah.
Aboowe, ninkaa kuu sheegaya waa ninkaan. Sawirkiisa si fiican u fiiri. Aniga shaqadii waa qabsaday. Maantana waa maalinta u argud lahayn anaka walaalkeen. Keliya waxaa loo baahan yahay ninka aan u aari lahayn inuu ninkaan yahay. Qorshahan waa qorshe muhiim ah. Wuxuu nagu soo beegan yahay maanta. Waxaan u baahanahay ninkaas inaan u dhamayst oo shaqadan iga soo afjarto si ugu dhaqsiyaha badan.
Walaashay, hawshan halgan dheer aad u martay waan ogahay. Waxaa ugu ballana sidaad rabteen wax u dhacayaan. Xaniyaa kugu jira rag badan baa ka qatay. Ballan waa igu hadleen, anaa u dhamaynay ninkaas.
Abow, jiljileec dhan waa inaa iga dhaaftaa ninkaas.
Soo dhawow, Cabdimaalik.
Waa dhownaa, Farxiyo.
Magaaladiina ku wareerta umaleynaa.
Waa ku wareerna, laakiin ugu dambeyn waa imaanay.
Soo dhawaaw.
Iga guddoon hadiidan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
See tahay?
Alxamdulilah, adeer.
Xaaladda ka waran?
Ilaahay mahad. Soo dhawaadahe. Adiga wiilashaa u kari gabar yahay. Dhaqso dhaqso, soo bobsi, soo bobsi, shaa soo bobsi.
Adeer, maanta waa soo dheeraateen ba xaajadu see tahay? Xaalkiina ka warrama, caafimaadkiina ka warrama.
Adeer, Xaajadu waa la fiican yahay.
Meelahaad ka timaadeen see lagu ahaa?
Alxamdulilah. Waa lagu fiican yahay.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Safar dheer kadib, laakiin alxamdulilah. Iyagoona lugta maxaa kaaga dhacay, adeer?
Adeerow, gabadhaan aabbo u ahay aa igu talo xumootay. Marka nabarka iyada balaani maxay ahayd? Subxaan Allah, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. War balaayadaana maxay ahayd? Masiibadan xaggee nooga yimid?
Aadanuhu waa macquul inuu cafis qaato, balse way adag tahay inuu iloobo dhibaatada loo geysto. Aniga markaan soo caafimaaday, Ilaahay u mahad celiyey, waana idin cafiyey. Laakiin aniga way igu adkaatay inaan iloobo uurku taaladaas. Si walbaba hadda waa ismudanay, Ilaahay ayaana ila og, waa idin cafiyey. Wax walbaad u baahataanne si bilaashaad ku heli kartaan. Cafiska diinteenaa na fartay, waxaan ugu dayanaynaa suubanahena calayhi salaatu wasalaam. Aniga waa idin cafiyey, Ilaahayna ha idin cafiyo.